Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، أما بعد. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada biologyga, fasalka form 3. Waxaan ku guda jirnay cutubkeena shanaad ee ka hadlayay chordates. Waxaan soo gaarnay cashirkeena labaad, classification of vertebrates. Classification, kala qaybinta of vertebrates, ee lafdhabarleyda. Noolayaasha lafdhabarleyda ayaan kala qaybinaynaa. Ardayga, cashirkan marka aan dhameyno waxaad awood u yeelan doontaa in aad sharaxaad ka bixiso qeybaha loo kala qaybiyo vertebrateska. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaa in aad sheegto waxa gundhig looga dhigay kala qaybintaas. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaa in aad sharaxaad ka bixiso fishka iyo qeybaha loo kala qaybiyo, kalluunka iyo qeybaha loo kala qaybiyo ayaad awood u yeelan doontaa in aad baro, in aad sharaxdo. Waxaad kaleeto awood u yeelan doontaa in aad sharaxaad ka bixiso sifaadka ay leeyihiin iyo qaabka ay u tarmaan fisheska, kalluunka, malayga qaabka u tarmo. Vertebrates are classified into two groups. Lafdhabarleydu waxaa loo kala qaybiyaa two groups, laba qaybood. Jawless vertebrate, qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa jawless vertebrates. Jawless vertebrates ama jawless fishes, kaluumada aanan lahayn daamo, jirkoodu ma lahan wax daan ah. Jawless fishes are among the oldest vertebrates. Noolayaashan loo yaqaan ama kalluunkan jawlesska aanan daamaha lahayn are among oldest vertebrates, waa lafdhabarleyda kuwoodii ugu horeeyey. Lack jaws, maxay caan ku yihiin marka? Lack jaws, ma lahan wax daamo ah, wax daamo ah ma lahan. Their fins are not doubled. And sidoo kale sifada kale ee lagu yaqaan waxaa waaye their fins, baalabiyoodkoodu, not double, ma ahan laba laba, laba laba uguma yaalo oo laba iswehliye ma aha, micnaha mid mid ayuu ugu yaalaa. And most of them are parasitic blood suckers. Intoodu badanna waa parasitic blood suckers, waa dulin dhiigga nuuga ama dhiigga ka dhuuqa nooleyaasha kale. Hadda sida idiin muuqato, noolahan wax daan ah ma lahan, af keliya ayuu leeyahay. Noolahan kalena waa kan, waa midkii jawleski ahaa. Midkan kale ayuu wuxuu ka dhuuqayaa ama uu ka nuugayaa dhiiggii. Marka parasitic sidaas waaye. Waxaa u gudbaynaa qaybta labaad, jawed vertebrates, lafdhabarleyda leh daamanka. Waxay leeyihiin daamo ayay leeyihiin, laba daan ayay leeyihiin. Jawed vertebrates, lafdhabarleydan daamaha leh, are animals, waa nooleyaal, that have double strong jaws. Waxay leeyihiin double strong jaws, laba daamo oo xoogan, which is any opposable articulated structure. Mid walba wuxuu leeyahay qaab dhismeed lafa ah ayuu ka kooban yahay, kuwaasoo iska soo horjeeda. At the entrance of the mouth, afka qeybtiisa hore ama qeybta uu wax ka galaan afka ayay ku leeyihiin daamahaas ama lafahaas iska soo horjeeda. Typically used for grasping and manipulating food. Waxay u adeegsadaan marka sida caadiga waxay u adeegsadaan grasping, cooska in ay ku cunaan oo coosku ay ku gurtaan, and manipulating food, sidoo kale cuntada in ay ku rogrogaan ayay u adeegsadaan. This include, nooleyaashan marka jawed vertebrateska ah waxaa ka mid ah fishes, kalluunka ayaa ka mid ah, amphibians, baribiyoodka ayaa ka mid ah, reptiles, xamaaratada ayaa ka mid ah, birds, shimbiraha ayaa ka mid ah, mammals, naasleyda ayaa ka mid ah. Sida hadda idiin muuqata marka sawirka waxaa ka muuqata jeer, waa noole jeer ah kaasoo afka taagaya. Marka afkiisa qaybta hore, qaybtan iyo qaybtan lafa ayaa ku yaal. Lafahan iska soo horjeeda ayaa waxay noqonayaan jawiska, daamankii waaye, daamihii ayay noqonayaan. Waxaa bilaabeynaa marka Jawed animalska qaybta ugu horeysay oo ah fish, fishes, kalluunka ama sida kale oo loo yaqaan malayga. Malayga ayaan ka hadlaynaa. Over half of all vertebrates are fish. Kala bar nooleyaasha vertebrateska loo yaqaan waa kalluunka waaye. Iyaga ayaa kala bar sameeya, waa nooleyaal aad u tiro badan micnaheedu. Fish vary in their living habitats. And nooleyaashan loo yaqaan fishka, kalluunka, waxay ku kala duwan yihiin goobaha ay ku nool yihiin marka la joogo aquaticga. Iyagoo aquatic ku nool, qaar ayaa waxay ku nool yihiin fresh waterka, qaarna marine ayay ku nool yihiin. Meelaha ay ku nool yihiin marka way kala duwan tahay. Marineka iyagoo ku wada nool ayay meelo kala duwan ku kala nool yihiin. Sidoo kale sifaadka fisheska ay leeyihiin waxaa ka mid ah gaseous exchange, kala bedelashada neefaha ama neefsigoodu occur, wuxuu ka dhacaa gills, wuxuu ka dhacaa gills, waafiyaha. Waafiyaha waa xubinka markaa malaayga fiiriso, meeshaas ayaa waxaa dhacdo waafiye ayaa loo yaqaanaa. Maxaa loo yaqaanaa? Waafiyo, gills ayaa loo yaqaanaa ama khayaashiima la af carabigana khayaashiim. Waafiyaha ayay ka neefsadaan nooleyaashan. They move by using their pairs of fins. Waxay adeegsadaan si ay u dhaqaaqaan oo ay u dabaashaan, dhaqaaq u sameeyaan, fins ayay adeegsadaan, baalabiyood. Finska waa kana, midkan ayuu noqonaa. Sidoo kale kuwaan dhan waxay noqonayaan fins ayay noqonayaan. Baalabiyoodyadaas ayay adeegsadaan si ay u dhaqaaqaan. Fishes are divided into cartilaginous fish and bony fish. Nooleyaashan loo yaqaan fisheska, kalluunka, laba qaybood ayaa loo qeybiyaa: kaluun carjawle iyo kaluun lafo ka samaysan. Macnaha qaab dhismeedka jirkooda midna carjaw ayuu ka samaysan yahay, midna wuxuu ka samaysan yahay lafo. Waxaan ku bilaabeynaa marka cartilaginous fishes, kalluunka ka samaysan haykalkiisa ama qaab dhismeedkiisa cartilageka, carjawda. Carjaw ayuu ka samaysan yahay guud ahaan skeletonkiisa. Cartilaginous fishes have skeleton made of cartilage. Nooleyaashan loo yaqaan ama malaygan loo yaqaano cartilaginouska, qaab dhismeedkiisa skeletonka, qolfoofkiisa, waxaa sameeyo cartilage, carjaw ayuu ka samaysan yahay. That gives the body flexibility to move around. Taasoo siinaysa marka cartilagekaas muxuu ka caawinaya jirka? Flexibility in uu sameeyo dhaqdhaqaaq ama flexibility inuu sameyn karo ama to move around, si uu u socdo, macnaha in uu dhaqdhaqaaqi karo oo jirkiisa isku laalaabmi karo ayay siinaysaa cartilagekaas. Only their teeth and sometimes their vertebrae are calcified. Keliya jirkoodu waxa laf ka soo shabaha waxay noqonayaan ilkahooda iyo vertebraeha, lafdhabarta. Labadaas qaybooda waxay yihiin calcified, micnaha waxyaabo uu ka buuxo calciumki waaye, sida lafaha camal ah. Marka iyagaa lafo ugu soo dhowo. This is calcified cartilage has a different structure from of true bone. Marka calcified cartilage-ka ma ahan, waxay kaga duwan yihiin structureka, different structure from the bone, macnaha lafaha caadiga ah way ka duwan yihiin. True bone, lafaha caadiga way ka duwan yihiin, balse cartilage ma ahan oo waxoogaa way ka adag yihiin oo marka bonena ma gaarsiisna, true boneki structureka uu lahaa ma lahan. Waxaa loo yaqaanaa calcified cartilage, carjaw calcified ah calcium wadata. The body of cartilaginous fish is covered by small scales. And nooleyaashan loo yaqaan cartilaginouska jirkoodu waxaa ku dahaaran small scales, qashar ama qolof yaryar ayaa ku dahaaran jirkoodu. Jirkoodu waxaa ku dahaaran qolof ayaa ku dahaaran, qolof yaryar ayaa ku dahaaran. It is classified according to method of reproduction from oviparous to ovoviviparous. Marka nooleyaashan marka la kala qaybinayo waxaa loo fiiriyaa, waxaa loo kala qaybinaa method of reproduction, qaabka ay ku tarmaan nooleyaashan. Marka la kala qaybinayo marka qaabka ay ku tarmaan ayaa loo fiirinaa. Laba siyaabood bay ku tarmi karaa. Marka qaara waxay yihiin oviparous. Ereyga ovi egg waaye, parousna macnaha ukun dhalid waaye. Oviparous marka ukun dhalayaal waaye. Ovoviviparousna waxaa waaye ukun dhalayaal, balse ukuntooda ukun ay ku tarmaan Ukuntooda gudaha jirkooda ku haysanayaan. Marka ay fiiqanto oo development ay sameyso, hatching ay sameyso, markaas ayay soo daynayaan waxa noolaha ku dhex jiro. And their fertilization internally, marka bacrimintooda wuxuu ka dhacaa gudaha jirka ayuu ka dhacaa nooleyaashan. Includes many types. Nooleyaashan marka waxaa ka mid ah noocyo badan ayay leeyihiin. The most famous cartilaginous fish ama the most famous cartilaginous are sharks. Nooleyaashan cartilaginouska ah midkooda ugu caansan muxuu noqonaa marka?
Sharks, libaax badeed.
Sawirka idinkaga muuqdo waa kaa shark. Sidoo kale and rays, rayskana waxaa waatan. Sidoo kale sharkiga waxaa ku magacaabi karnaa libaax badeed. Marka libaax badeed ayuu caan ku yahay, waa yaxaaska waaye oo badda ku jiro, sharki ayaa loo yaqaana libaax badeed. Sidoo kale waxaa ka mid ah rayska. Rayska marka wuxuu noqonaa waa safan ayaa loo yaqaanaa. Safan waa sida kiwiliga camal noole u eg waaye. Marka safan ayaa loo yaqaanaa. Marka adigoo structurekan fiirinayo, activity two, activitygan inaad ka shaqeysaa la rabaa adigoo kaalmeysanayo. Maxaa kaalmeysanaya? Sawirka kor kuugu qoran. Su-aasha koowaad, su-aalahan ka jawaab. How does the gas exchange of cartilaginous species takes place? Sidee bay gas exchange, neefsashada ama hawo kala bedelashada nooleyaashan cartilaginouska loo yaqaan, sidee bay hawo kala bedelasho u sameeyaan? Macnaha carbon dioxide sidee usoo saaraan, oxygenna sidee u qaataan? Bony fishes, kalluunka leh muxuu leeyahay? Bony, lafa ayuu leeyahay. Bony fishes waa kalluunka leh lafaha. Bony fishes, kalluunkan lafaha leh, live in fresh and salt water. Labadan environment, labadan habitat wuu ku noolaa karaa, fresh and salt water, biyaha macaan iyo biyaha dhanaanka ah oo badaha wuu ku noolaa karaa. They differ in their form, size and place of living. Noolayaashan bony fisheska waxay ku kala duwan yihiin qaabkooda, qaab dhismeedka jirkoodu, cabirka jirkooda uu gaarayo, sizekooda iyo goobta ay ku nool yihiinba, intaba way ku kala duwan yihiin. Macnaha way kala weyweynaa karaan, midba si ayuu noqon karaa qaab dhismeedkooda. Their bodies are covered with the disc like scales. Jirkoodu waxaa ku dahaaran qolfo sida warware, qolfo warwareegsan oo kale ah. Markaa fiiriso, waa kan scaleka la sheegaya, waa kan midkan waaye. Tusaale markaa soo qaadan, kuwan maxaa kaaga muuqdo? Waa kuwo warwareegsan. Sidaas awgeed disc like scales waxaa ku dahaarana la jirkooda walxa qolfo warwareegsan that grow from the skin, kuwaasoo ku kabca ama ku weynaada from the skin, maqaarka dushiisa. Its skin contains glands secreting mucus material that develops the skin. Maqaarkoodu waxaa ku jiro qanjir, qanjirkaasoo soo deynayo mucus material. Wuxuu soo deynayaa walxo dhegdheg ah, mucus material, walxo dhegdheg ah oo laakiin aanan liquid ahaynoo semi liquid ah, dhegdheg waaye. That envelops the skin. Waxay ku dahaaran yihiin marka walxahaas maqaarka ayay ku dahaaran yihiin. They have two parallel lines in either side that help them to balance. Why? Waxay leeyihiin alay laba line oo jirkoodu labada gees ee jirkoodu ku kala yaala. Lineska waa kan hadda, waa kan malaaya saa ujeedo, line ayaa ku yaala. Inta badan waa laga helaa malaayada dhammaantooda ama kalluunka dhammaantiisa waa laga helaa linekaas. Muxuu ka saacidaa marka? Wuxuu ka saacidaa in jirkoodu uu isku dheelitiro, isku dheelitirka jirkoodu ayuu ka saacida. Activity three, waxqabadka saddexaad, adigoo sawirkan ka fiirinayo ka jawaab su-aalahan ayaa la lahaa. Su-aasha koowaad: how is the shape of the fish? Siduu u yaalaa qaab dhismeedka ama siduu u egyahay malayga? What is the relationship between its shape and its movement? Maxay tahay xiriirka ka dhexeeyo qaab dhismeedka jirkiisa iyo movementigiisa, dhaqaaqa uu sameynayo? Su-aasha labaad: how do fishes move? Horta sidee u dhaqaaqaan kalluunka, sidee u dhaqaaqaan? Where the fins of the fish, this fish locate? Halkee ku yaalaan kalluunkan kuu muuqda ama malaygan kuu muuqda, baalabiyoodyadiisa halkee ku yaalaan? Su-aasha saddexaad: what are the system found in the fish's body?
Systemiska, qaab dhismeedyada jirka laga helo ee kalluunka maxay yihiin? What are they contain? Maxayna ka kooban yihiin? Macnaha system hebel markaa dhahdo, waxa uu kasii kooban yahay ka sheeg. Why is it called the bony fish? Sababta loogu magacaabay bony fish, kalluunka lafaha leh, maxay tahay? Su-aasha shanaad: what are the sense organs of the fish? Xubnaha dareemayaasha ee kaaga muuqda ee uu leeyahay malayga maxay tahay? What are their importance? Maxayse tahay muhiimadda ay u leeyihiin xubnahaas noolahan fishka loo yaqaan? Su-aasha ugu dambeeya: do you expect a difference in the composition of digestive system among the fishes that feed on plants and algae and predatory fish? Ma saadaalin kartaa waxyaabaha ay ka kooban yihiin isku dhiska dheefshiidka nooleyaasha quuta dhirta iyo algaega oo ah herbivoruska ah iyo kuwa predator fishka ah, kuwa ugaarsada malayga kale ama carnivoruska ah, hilibka cuna? Labadaas noole marka aad isbarbar dhigto, ma kuu muuqdaa marka kala duwanaansho iyo isku ekaansho digestive systemkooda, habdhiska dheefshiidkoodu ma kaaga muuqdaa? Explain that. Haddaa dhahdo haa iyo haddaa dhahdo maya, explain that, sharaxaad ka bixi. Marka all chordates include fish have a closed circulatory system, but fishes differ from other chordates in the structure of circulatory system. Dhammaan waxaa la lahay noolayaasha araxleyda ah oo uu ka mid yahay fisheska waxay leeyihiin closed circulatory system, habdhis wareeg dhiig xiran. Micnaha habdhis wareeg dhiig xiran maxaa laga wadaa? Dhiiggii meeshii uu oo ka bilowday ayuu dib ugu soo laabtaa oo waa uu wareegsadaa. Balse marka laga hadlaayo circulatory systemka closedka ah ee kalluunka uu leeyahay, structure ahaan, qaab dhismeed ahaan wuu ka duwan yahay ayaa lalahay most. Marka siduu uga duwan yahay noolayaasha kale? Waxay leeyihiin xubinka dhiigga tuura ee loo yaqaan heartiga. Heartiga ayay leeyihiin, balse fishkan heartigiisu ma lahan godad oo sida kuwaas godadka ay leeyihiin oo kale ma lahan heartigiisa. Sidaas awgeed wuu ka duwan yahay. Marka closed circulatory systemkiisa closed waaye, balse asaga heartigooda iyo heartigiisa isku mid ma aha. Most fishes reproduce by external fertilization. Most fishes reproduce by external fertilization. Inta badan kalluunka waxay ku tarmaan qaab ah external fertilization, bacrimin dibadeed. Micnaha ugxaantoodii dibadda ayay usoo saaraan, gudahooda kuma bacrimaan. As females release egg into the water and the males release sperm into the water. And femaleska, midda dhediga ah, marka ay kusii dayso eggska, ugxaanta taranka, biyaha, midka labka ahna wuxuu kusoo daynayaa biyaha. Markaas biyaha dhexdiisa ayaa waxaa ka dhacayo fertilization, bacrimintii ayaa ka dhaceyso. Sidaas awgeed ayuu marka fertilization ku dhacaa. Activity 4: with the help of the figure below, answer the following question. Su-aalahan soo socdo ka jawaab adigoo fiirinayo sawirka. How many heart chambers do fishes have? Malaygan kuu muuqdo heart, wadnihiisa meeqa dalool ayaa kaaga muuqdo? Meeqa dalool ayaa kaaga muuqdo? How many types of blood circulation are found in the fish? Meeqa wareeg dhiig ayaa kaaga muuqdo malaygan? Marka su-aalahan ka jawaaba. Kalluunkan meeqa ayaa kaaga muuqata wareeg dhiig uu sameynayo? Waxaa laydinka rabaa marka in aad ka shaqaysaan exercisekan. Su-aasha koowaad: differentiate between jawed and jawless vertebrates. Lafdhabarleyda ee daamaha leh iyo kuwa aanan daamaha lahayn farqiga u dhexeeyo sheeg. Su-aasha labaad: state general characteristic of fish. Sifaadka guud ee ay leeyihiin kalluunka wax ka sheeg, sifaadkaas sheeg. Su-aasha saddexaad: explain the body structure of the bony fish. Qaab dhismeedka kalluunka bony fishka, qaab dhismeedka jirkiisa sharaxaad ka bixi. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeenii aan uga hadalnay maanta sifaadka ay leeyihiin chordateska iyo qaabka loo kala qeybiyo Kulan dambe oo xiiso badan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.